Suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay ee rag iyo dumar bale, waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi: anigu waxaa aad iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa, buu yidhi. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u aqriday, waxay tidhi weliba gacantiisa, gacmihiisa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo. Waxaan kaloon idinku waaninayaa, fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thoobkiisa iyo go'aysa iyo meesha ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyo kale, min kathrati saliida. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn, saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur'aanka Ilaahay uu ugu sheegay: washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda ood Qur-aan ku aqriday ood jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni illahi tacaala. Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa aabbahay Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan. Maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda, weligii ma arag. Fa fiiha sir cajiib. Nuur Kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt, jirkiisoo dhan ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. Dadaala in sha Allahu tacaala suuradahaa saddexdaa suuradood, khaasatan suurat Alfalaq. Qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa Allahu tacaala, dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni illahi tacaala. Qur-aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda, waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahy Sheekh Alislaam Ibni Taymiya raximah llah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyihi. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa, haddaanan saa yeelin laa aquum, ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisii iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway ku noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waana isu wada ducaynaynaa, ducaa camaan ducaysanaynaa in sha Allahu tacaala bacda an nasmaca kalaam Allah, soo ma in sha Allah.